Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo lagu magacaabay xeer madaxweyne LR 04 Janawari 2018 taliyaha ku-xigeenkiisa koowaad iyo kan labaad ee ciidamada booliska dowladda Puntland. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ayaa u qornay sida tan: Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyay aqoontooda iyo khibradooda shaqo, waxa uu xeeriyey magacaabina saraakiishan hoos ku qoran: Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Cabdulaahi Shiradool; taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliska Puntland, Sarreeye Gaas Bile Faarax Cali; taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Puntland, Sarreeye Gaas Cismaan Xasan Cawki Afdalow. Warqadan sida ku qoran waxa ay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waana uu saxiixay. Magacaabista saraakiishan cusub ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xukuumadda Puntland ee marar hore shaqo joojin ku samaysay saraakiishii hore ee ciidamada booliska Puntland. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka Horn Cable, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.